Inaad sharaxdo ma laga yaabaa ra'iisul wasaare sida looga bartay meesha ku dhammaa?
Taas waa su-aal muhiim ah runtii. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iskhilaafsan yihiin waxaa way naga hareenoo hadda khibrada caawa u leenaa fiican. Bal sirta ka dambeyda oo arrintan aa ku gaarteen horta waa rabnaa.
Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa.
Madaxweyneyaalkii lasoo maroo dhanna mid kasta saddex ra-iisul wasaare ku khatimi jiray. Waad la socotiin taariikhda. Sirta ka dambeyda oo arrintan aa ku gaarteen horta waa rabnaa. Waxaase ii weheliya, mid kasta waa issharaxi jiray, madaxweynuhuna waa issharaxi jireen. Adigu murashax madaxweyne ma tahay?
Waa mahadsanta Yuusuf, waa mahadsanta. Intaasaan kaa qaadayna.
Hal ma raac.
Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Muhiim waxyaabaha aadka muhiimka waa waxaa weeye oo aan dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga. Waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay. Kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa. Waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa.
Su-aalaha kale, ra'iisul wasaare, arrinta musharax inaad sharaxdo su-aalaha.
Sorry. Arrinta dee Axmed Geedi waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su-aal ku saabsanay.
Waa soo socda. Yuusuf muxuu diiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaabaa ra'iisul wasaare sida looga bartay meesha ku dhammaa?
Taas waa su-aal muhiim ah runtii. Keligaa ima weydiisid Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas.